Ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Waxaan maanta halkan tacsidiisa kusoo gabangabeyneynaa, waxaan maanta halkan tacsidiisa kusoo gabangabeyneynaa, Allah u naxariisto, Maxamuud Cabdulla Cumar Xayle Cardoofe. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa jannadii Fardowsa Ilaahay inuu ka waraabiyo, Ilaahay inuu jannadiisa ku casuumo ayaan uga baryaynaa, annagana aan Ilaahay gadaashina fidnayn. Waxaan kaloo leeyahay sabar iyo iibaan Allaha naga wada siiyo, qoyskii iyo caruurtii uu ka tegana samar iyo iibaan Allaha ka siiyo, samar jabiile Allaha naga wada siiyo dhammaanteen. Waa midaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynayo, waa midaanan hal qof iyo laba iyo saddex midna uga tacsiyeynayn, waa midaan uga tacsiyeynayo dhammaan ummadda muslimiinta ah, khaasatan ummadda gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waa meel tacsiyad, hadalkuna inuu intaas ka sii bato ma rabo, waa layga dambayn doonaa insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.